Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland ayaa kulan la qaatay madax ka socotay hay-adaha Jarmalka ee Somaliland ka taageera dhanka horumarka, waxaana hogaaminayey madaxa iskaashiga iyo horumarinta ee safaaradda Jarmalka ee magaalada Nairobi. Kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland oo lagaga wada hadlay sidii kor loogu sii qaadi lahaa mashaariicda horumarineed ee ay hay-adaha Jarmalku ka wadaan Somaliland. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta waxyaabihii lagaga wada hadlay faahfaahin dheeraada ka siiyey wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi.
Waxaa xafiiska Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ku kulmay xubno ka mida golaha wasiirada iyo wafdi ballaadhan oo ka socda hay-adaha deeqda bixiya ee Jarmalka, ay ka mid yihiin GIZ iyo KfW. Waana shir 6 biloodla ah oo ah kii ugu horreeyey sanadkan. Waxaa wasaaradaha aan ka soo qaybgalay ay ka mid yihiin wasaaradaha mashaariicda ka hela, maxaan ku rahdaayey, hay-adaha kan Jarmalka ah. Waxa aanu ka hadlaynay in wixii horumar ahee la gaadhay wakhtigii tegey iyo wixii qorshe ah ee cusub iyo howlqabadkii dhacay sidii laysaga waraysan lahaa, iyo haddii dhibaatooyin jiraan sidii dhibaatooyinkaa loo xallili lahaa. Waxaa shir aad iyo aad u qurux badan, waxaa shir aad laysugu afgartay, waxaana aanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa shirarka noocaasihi inay noqdaan shirar dhaqan gala oo dhiggooduna ay sameeyaan, si aynu mar walba meesha uga saarno isafgaranwaaga iyo istuunka aynu uga saarno, innagoo u wada jeedna inaynu waddankan iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummaddeeda sidii loo horumarin lahaa dowlad iyo saaxiibbada caalamkuba aynu, maxaan ku rahdaayey, aynu ka go'an tahay inaynu mar walbana ilaalinno inaan wax khilaafa iyo wax madmadow inaanaynu soo dhexgelin, mar walbana laga wada socdo wixii horumarahe markaa la gaadho. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waftiga ballaadhan halkan maanta inala jooga. Xoolo fara badan iyo shaqooyin badanna waddanka way geliyaan. Waxaanaanu u baahannahay inaannu wakhti dambe inaannu soo bandhigno dhammaan mashaariicda ay geliyaan, si ay ummadduna u ogaato, waxaan ku rahdaye, taageerada ay geliyaan dowladda Jarmalku ay geliso waddanka.
Madaxa iskaashiga iyo horumarka ee safaaradda Jarmalka ku leeyahay magaalada Nairobi ayaa sheegay in shirkan yahay kii 6 biloodlaha ahaa oo ah mid ay labada dhinac isku xog wareystaan. Waxaanu sheegay inay ka wada hadleen mashaariicda horumarineed ay iska kaashadaan labada dhinac.
The new Minister of Planning in a new format that we have installed, a meeting that we will do every 6 months to update each other on progress on our development cooperation. We have reassured us on our commitment towards the development of Somaliland and our engagement here in Somaliland. We have updated each other on progress in the area of technical vocational training, water supply, Hargeisa, the water catchment area of BG, the livelihood improvement project that is up from Hargeisa going up to Berbera in that area.